Jimcihii la soo dhaafay subaxeedii hore, qoyska reer Xuseen waxay ku waabariisteen in gabadhooda Amiira Xuseen aysan weli hurdada ka soo toosin. Intaa ma aysan ku gaari jirin hurdada, waxaa sidaasi BBC-da u sheegay Maxamed Xuseen Cabdi oo la dhashay Amiira Xuseen. Waxay ahayd abbaare 9kii subaxnimo markii hooyadeed gudaha ay ugu gashay, balse wax kasta waa ay isbedeleen markii ay dul timid gabadheeda. Amiira waxaa la tagay iyada oo ku sugan sariirteedii ay ku hurday, balse dhiig badan uu ka qubanayo. Dadkii oo ay hooyadeed ugu horreysay waxaa ku dhacay argagax aad u xooggan. Xaalad jahwareer ah oo daqiiqado qaadatay kadib, waxaa qoyska Amiira ay ula carareen isbitaal. Ma aysan garanaynin waxa ku dhacay gabadhooda, balse markii ay isbitaalka geeyeen ayay ogaadeen xabadii ku dhacday. Mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa la geeyay dhaawaca gabadhaasi xilli barqa ah oo cadceeddu ay soo kululaatay, ehelkuna weli waxay ku jireen xaalad aad u adag. Habeenkii Khamiista ayay si nabad ah ku seexatay Amiira, balse sida ay qiyaasayaan qoyskeedu waxaa ku dhacday xabad habow ah oo gurigeeda ugu timid. Sida ay sheegeen dhakhaatiirta, waxay ka soo gashay isha midig iyadoo u gudubtay qaybta dambe ee madaxa. Dr. Cabdiraxmaan Axmed Muuse oo ah mid ka mid ah dhakhaatiirtii qalliinka fulisay waxa uu sheegay in dhaawaca xabaddu gaarsiiyay bukaanka ay tahay mid aad u halis ah. Isagoo ka hadlayay xaaladda dhaawaca ee gabadha waxa uu sheegay in markiiba la geliyay qaybta xaaladda degdega ah maadaama ay miir daboolneed, markii dambena loo gudbiyay qaybta qalliinka. Amiira hadda waxaa laga saaray qaybtii xaaladda culus iyada oo loo gudbiyay qaybta soo kabashada, weliba waxaa loo oggolaaday cunnada, balse waxaa Dr. Cabdiraxmaan uu sheegay in ilaa 3 bilood ay u baahan tahay xanaano gaar ah. Waa kiiskii shanaad oo dad la mid ah Amiira uu diiwaan geliyay isbitaalkan ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana jira isbitaallo kale oo dhacdooyinkan oo kale martigeliyay. Maxamed Xuseen Cabdi oo qoyskiisu dhibban u yihiin xabadda wiiftaha oo walaashii haleeshay ayaa ku tilmaamay dhacdooyinkaas dilaa daahsoon oo si maalinle ah shacabka Muqdisho ay ula kulmaan. Amiira waxay ahayd 16 sano jir ku dhalatay kuna barbaartay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxay ku jirtay sanad dugsiyeedkeedii ugu dambeeyay ee dugsiga sare iyadoo isku diyaarinaysay inay ka baxdo dugsiga sare Altawa. Nasiib xumo, sida ay sheegeen dhakhaatiirtu, waxaa laga yaabaa in xabaddani naafayso xubnaheeda muhiimka ah.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.